Kusoo dhawaada qaybta afaraad ee barnaamijkii taxanaha ee aynu ku eegeynay dhacdooyinkii u waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka.
18-kii bishii Sebtembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, dabley hubaysan ayaa lix nin oo shan ka mid ah ay isku qoys yihiin ku dilay gudaha masjid ku yaal dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhacdadan argagaxale ayaa la sheegay inay salka ku hayso ana qabiil.
30-kii bishii Sebteembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, dhimashada daadad iyo dhul go'a ka dhacay dalka Nebaal ayaa gaartay ugu yaraan 100 qof, iyadoo tobanaan qof kalena la waayay, laguna waayay togaga biyo mareennada ee dalkaasi Nebaal.
10-ka bishii Oktoobar sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, afar nin oo ganacsato ah ayaa lagu dilay xaafadda SS degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dilka ganacsatadan waxaa geystay rag hubaysan oo aan heybtooda la garan.
13-kii bishii Oktoobar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, Xisbullah ayaa markii ugu horreysay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil, iyadoo dhaawacday ku dhowaad 60 sarkaal oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda Israa'iil.
16-kii bishii tobnaad Oktoobar sannadan sii idlaanaysa ee 2024, wiil yar oo 4 sano jir ah ayaa aabihii ayaa lagu dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dilka aabbaha iyo wiilka 4 sano jirka ah ayaa dadka deegaanku waxay sheegeen inuu salka ku hayo fal la xidhiira aana qabiil.
18-kii bishii Oktoobar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, waxaa mar kale la dilay sanadkan dhexdiisa hogaamiyaha ururka Xamaas, Yaxya Sinwaar. Geerida Sinwaar ayaa waxaa xaqiijiyey ururka Xamaas, iyagoo sheegay geerida Yaxya Sinwaar ay sii xoojin doonto dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Israa'iil.
5-tii Nofembar sannadan sii idlaanaysa ee 2024, dadweynaha Maraykanka ayaa u dareeray doorashada madaxweynaha hogaamin doona Maraykanka, waxaana ku guulaystay Donald J Trump oo horey u soo noqday madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee soo laabta laba mar oo aan isku xigin ee Maraykanka soo mara.
7-dii bishii Nofembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, Jabaan ayaa Soomaaliya ka cafisay deyn gaaraysa ilaa 100 milyan. Deyn cafintan ayaa loogu dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
13-kii Nofembar sannadan sii idlaanaysa ee 2024, Somaliland ayay ka dhacday doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo hoggaanka xisbiyada, waxaana doorashadaasi oo natiijadeeda aakhirkii bishaasi lagu dhawaaqay ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota Jamhuuriyadda aan weli aqoonsiga helin ee Somaliland.
17-kii bishii Nofembar ee sanadan sii idlaanaysa ee 2024-ka, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Siilaanyo ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu taariikhda weyn Soomaalida, isagoo Somaliland ka talinayay sanadii 2010-ka ilaa sanadii 2017-ka.
18-kii Nofembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, duqeyn ay Israa'il la beegsatay bartamaha Beyruud ayay ku dishay afhayeenkii guud ee ururka Xisbullah, Maxamed Cafiif. Mase Cafiif ayaa si weyn uga muuqday bilowgii dagaalka culus ee hadda u dhexeeya Israa'il iyo Xisbullah, kaas oo xoogeystay bishii Sebtembar ee sannadan sii idlaanaysa ee 2024.
23-kii bishii Nofembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, in ka badan 30 dhalinyaro ah oo ku dhimatay xeebaha Madagaskar kadib markii ay la qallibantay doon ay saarnaayeen oo ka baxday magaalada Mombasa, taasoo kusii jeeday jasiiradda Mayotte oo u maamulo dalka Faransiiska.
25-kii Nofembar sannadan sii idlaanaysa ee 2024, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadacday natiijada doorashadan, iyada oo Axmed Madoobe sheegtay inuu isagu isku caana shubay, islamarkaana u jartay waaran soo qabasho ah.
Isla 25-kii bishii Nofembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada milatariga ee Gorgor iyo Danab u daabushay deegaanka Raaskabooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo sii hurisay xiisadda u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
27-kii Nofembar sannadan sii dhammaanaysa 2024, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar ay soo saartay waxa ay ku baaqday in la xidho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Iyada oo ku sifaysay dembile qaran. Dhinaca kale, maxkamad ku taal magaalada Kismaayo ayaa markeeda iyaduna soo saartay warqad soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo maxkamadda Kismaayo ay ku eedeysay Xasan Sheekh inuu ku kacay khiyaano qaran.
2dii bishii Diseembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto uu magacyada ugu kala bedelay labada xero ciidan ee Damaayo iyo Gordon. Xerada Genaraal Jordan ayaa lagu magac daray Korneel Maxamed Mubaarak Al Mansuur oo ahaa sarkaal Imaaraadka Carabta u dhashay oo hogaaminayay howlgalka tababarka Imaaraadka, taas oo dad badan oo Soomaaliya ka careysiisay, siyaabo kala duwanna uga hadleen.
3da Disembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, ciidamada dowladda ayaa aroor hore ku kalahay shacabka degan xaafadda Xere Kalluun, degmada Waaberi ee Muqdisho. Ciidamadan oo wata cagafka wax burburiya ayaa gebi ahaanba guryihii ku yiilay Xere Kalluun ee shacabka ay deganaayeen cagta marsiiyey, iyada oo shacab caraysanna ay isla maalmahaasiba dhigayeen dibadbaxyo ballaadhan. 7dii Disembar sannadan si idlaanaysa ee 2024, hay-adda waxbarashada, cilmiga iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobay ee UNESCO loo soo gaabiyo ayaa u aqoonsatay dhaqanka Xeer Ciise amaba aqoonsi siisay, iyada oo dhaqanka Xeer Ciise uu ku salaysan yahay sharciyada bulshada Soomaalida Ciise ee ku nool dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya in ay tahay qayb ka mid a dhaxalka dhaqan ee aan la taaban karin iyo in uu yahay mid caalamiya.
8dii bishii Diseembar ee sanadan sii dhammaanaysay 2024-ka, Bashaar Al Asad ayaa ka baxsaday magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya, kadib markii ay la wareegeen kooxaha mucaaradka ee ka dagaalama Suuriya gebi ahaanba caasimada Dimishiq. Al Asad ayaa ka talinayay Suuriya ku dhowaad 24 sano.
Isla 8dii Disembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ganaax lacag ka jaris iyo shaqo joojin ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ku soo rogay 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxay isugu jiraan kuwa ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu dowladda kala dhexeeyo khilaaf aad u daran.
11kii bishii Diseembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qarxay deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo saacado kooban socday ayaa loogu awood roonaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku dhiibay kuwa maamulka Jubbaland oo dagaal kula jiray, halka kuwa kalena ay ka gudbeen xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya.
12kii bishii 12aad Disembar sannadan si idlaanaysa ee 2024, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa heshiis ku gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Shirkan uu dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ugu dambeyn lagu heshiiyey in Etoobiya ay hesho marinbadeed, sidoo kalena Soomaaliya ay ka caawin doonto in ay markaasi siiso bad la eg ama dhirirkeedu la egyahay 20 kilomitir oo isku weera oo laga siiyo agagaarka xeebaha Lughaya. Waxaana dhanka Etoobiya iyaduna ay sheegtay in ay dhowri doonto madax bannaanida Soomaaliya.
14kii bishii Diseembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, ciidamada Jubbaland ayaa diyaarad soo saartay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa ay ku qabteen dagaalkii ku dhex maray Raaskabooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
19kii Disembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, xilli xiisadda u dhexaysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay cirka isku sii shareeraysay. Shir jaraa'id oo uu wasiirka ku qabtay degmada Garbahaarey ayaa dhaliyey sawaxan iyo buuq aad u xooggan, kadib markii shacabka gobolka Gedo ay sheegeen in aysan waxba u qabanayn wasiirka iyo dadka la midka ah ee ku matala dowladda federaalk Soomaaliya.
23kii bishii Diseembar ee sanadan sii dhammaanaysa ee 2024-ka, dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay aagga Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa ka dhashay kadib markii ciidanka dowladda oo ku sugan dhanka degmada Doolow, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, ay diideen in garoonka kasoo dego diyaarad waday wafdi ka imaaday magaalada Kismaayo.
26-kii bishii Disembar sannadan sii dhammaanaysa ee 2024, shan askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aanan qabiil loogu dilay bannaanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaa dad badan ay aada uga xumaadeen, iyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeellena ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii dadkaasi ama askartaasi cadaalad darrada loo dilay ay u heli lahaayeen cadaalad.
28-kii bishii Diseembar ee sanadan sii dhammaanaysa 2024-ka, Yuusuf Xasan Xuurshe oo ah gadoomiyaha degmada Ceelbaraf ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib saacado ay shaqo joojin ku sameeyeen maamulka Hirshabeelle. Intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa guud ahaan barnaamijkii taxanaha ahaa ee maalmahan baan soo wadnay, ka oo aan ku eegeynay dhacdooyinkii u waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Barnaamijka anigoo Amiire ayaa idinla socodsiinayay. Intaanan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.